Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waa wareegto, ma aha wadda ku wada goglan ubaxyo, mana aha wadda wada qodaxyo ah. Marbay samaataayoo wacnaataa, mar kaley adkaataayoo xumaataa, marbay kaa qoslisaa, mar kaleyse kaa ooyisaa. Maahmaahduna waa tii odhanaysay: adduunyo waa hadhka labadiisa gelin, maalmuhuna waa saacado, mid baa dhammaato mid kalea ku xigsata. Hase ahaatee maalmaha madow si kastoo ay u dheeraadaan, rajada iftiinku waa tii timaadda.
Maalintaada waxaa laga yaabaa inay weli imaanin. Maanta xaaladaad ku sugan tahay ha ku go'aamin noloshaada oo dhan. Maalmuhu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa nolosha adi aa rabtay iyo waxa adiga aad tiigsanaysid iyo dadaalka hadda aad bixinaysid inuu imaan doono. Kaliya waxaa u baahan tahay waxay tahay inaad niyaddaada ku haysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda xaaladdaa ku sugan tahay meel ka fiican uu ku bedeli doono. Midna ogow, haddii wax aad maskaxdaada ku qabsan kartid oo riyo aad lahaan kartidbo, waad xaqiijin kartaa.
Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waa wareegto, ma aha wadda ku wada goglan ubaxyo, mana aha wadda wada qodaxyo ah. Marbay samaataayoo wacnaataa, mar kaley adkaataayoo xumaataa, marbay kaa qoslisaa, mar kaleyse kaa ooyisaa. Maahmaahduna waa tii odhanaysay: adduunyo waa hadhka labadiisa gelin, maalmuhuna waa saacado, mid baa dhammaato mid kalea ku xigsata. Hase ahaatee maalmaha madow si kastoo ay u dheeraadaan, rajada iftiinku waa tii timaadda.